Hadduu risiqu kaa yaro habsaamo, buuhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xaaraan ha ku doonanin. Haddii lagaa yaro habsaamiyo, habsankuna maaha waxaan loogu talagalay, Ilahay baa ugu talagalay. Likulli qof walba ajal buu leeyahay, risqaaga ajli buu leeyahay. Hadduu kaa yaro habsaaman adugu qaatay inuu kaa yaro raago, Nebigu wuxuuna leeyahay xaaraan ha u doonanina, macaasiyad ha ku doonanina buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waayo buu yidhi, fa ina Allaha laa yunaalu fadluhu bimacsiya. Nicmadda Ilaahay macsiyad laguma doono buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Macsiyadda ilaah risqa Ilaahay macsiyad laguma doono buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan jeclay inaydin xasuusiyo xadiid kale oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam meel inoogu sheegay, xadiiskaasoo laga yaabaa inaan dib idin celiyo asligiinnii ah. Wuxuu yidhi nebigu fii xadiis Cabdullahi bni Mascuud radia Allahu canhu: ina axadakum yujmacu fii batni ummihi 40 yowm. Waxaa la yidhi hooyada iyo aabbahu markay isu galmoodaan uu ilmuhu uurka galo, 40 cisho ayuu haadaa calaqa, waxay yar meel raxim ka soo laalaada, uma calaqatan buu yidhi mila dalik, uma mudqatan mila dalik. Uma markay intaasi dhammaato ayaa malag la soo diraa. Malaga maxaa lagu odhanayaa? Yaktub biarbaca kalimaat, afar baa loo soo diraya: risiqiisa inuu qoro, ajligiisa, ajalkiisa inuu qoro, shaqiyun aw saciid, bas, ma ninba, ma labba, ma dhadigba. Marka risiqaagii intaanad ifkaba iman ayaa la qoray, ifkaba intaanad imanin ayaa la qoray. Nin saalixa ayaa wuxuu yidhi, waxaa la odhan jiray Ibraahim bin Adham, wuxuu ahaa dadka saalixiinta ah ee ahla zuhudka adduunka nacay buu ahaa. Wuxuu odhan jiray ninkaasi: wallaahi naxnu fii sacaada, waxaanu ku jiraa farxad iyo waxaanu ku jiraa yani nolol nafta noo degtay. Hadday og yihiin dadka lacagtana way nagula dagaalami lahaayeen. Ninkaasi wuxuu yidhi, maalin baa hilib laysoo hordhigay buu yidhi, hilib ayaa laysoo hordhigay, hilib baa lay siiyey, waa laysoo hordhigay hilib yar. Hilibkii marka si aanan gacanta sidaa u gelin oo aan weli qaadanima, bisad meel allaaliya meel ka timi mooyaane, bisad baa la booday, bisad bay gala carartay. Waan ka daba booday wuhi bisaddii. Bisaddii caynkay u ordaysay meel bay istaagtay bay ayuu yidhi. Intay hareeraha iska egtay bisaddii ayay hilibkii meel dhigtay, may cunin, way iskaga tagtay. Waxaan war bisadan hilibkii aniga kaa qaaday ayadana cuni weyday, maxay ugu tala gashay? Manaa carruur baa meesha u joogta. Wuxuu yidhi meel yar waxaa ka soo baxay mas indhala oo labadii indhood baa laga tuuray, mas indhala. Wuxuu yidhi maskiba intuu soo baxay buu uriyey cuntadii, ayuu hilibkii uriyey, wuu qaatay, godkiisii buu la galay. Waxaani buu yidhi subxaana Allah yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Subxaana Allah buu yidhi, baleeg, bisadda iyo masku waa col, soo col maaha, meel ma wada maraan, laakiin maca daalika Ilaahay hilibkaasuu ka qaaday Ibraahim bin Adham, bisad buu u dhiibay, bisaddii mas indhala bay u geysay, maska risiqiisiiba halkaa Ilahay buu keenay. Maska miyaad ka liidataa? Kama liidana maska. Walaqad karamnaa bani aadam baaba lagu yidhi, adigaa ka karaamaysan. Waaltiini waalzaytuun watuuri الsiniin wahada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim baaba lagu yidhi. Yaa kaa fadli badan, yaa kaa karaamad badan? Maca dalik qofka bini aadamka waxa weeye khuliqa alinsaanu cajuula. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kala haw doonanina. Ta kale aynu naftu wamaa khalaqtu aljinna waalins inaga fogeysa waxa weeye, waxaynu ka cabsanaa dhimashada, dhimashada, alajal. Ilaahayna wuxuu inoogu talagalay wakhti go'an inaynu noolaano. Qur-aanka wuxuu ku yidhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Ilaahay nafta wuu qaada markii loogu talagalay dhimato, marka loogu talagalay way dhimanaysaa. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: qul yatawafaakum malaka almowt aladii wukila bikum, yatawafaakum malaka almowt aladii wukila bikum. Malaka almowt baa nafta idinka qaada. Firig firigtan naftaadu, wallaahi haddaad Laascaanood joogtid ama aad Boosaaso joogtid ama aad New York joogtid.
Amaad Maka joogtid, amaad Uganda joogtid, maalintii amaad Muqdisho ama Hargeysa, maalintii la qoray waad dhimanaysaa. Maalintii lagugu talagalay waad dhimanaysaa. Gabadh baanu garanaya, waxay ka dhaadhacday Jarmalkay gashay. Subxaan Allah, gabadhaasi Soomaaliya ka timi, carruur bay lahayd, nin baa qabay, nin baa masruufay. Gabadhii waxaa galay dabkan la yidhaahdo dhoofka, hawadan dhoofkaa galay gabadhii. Markaa waa baryihii la mari jiray Libiya. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Naa gurigaaga joog, masruufkaanaa kuu soo diraya, waan kuu shaqeeya." "May, may, may," bay tidhi. Heblaayaba waxay tagtay Yuruba, way soo noqoto, aqal bay dhisatay saaxiibaday, anna waa aqal ba dhisanaya, naacaga halka inoo dhigo, joog. Gabadhii intay carruurtii qaaday, show masruufkii ninka intay urursatay, urursatay, urursatay bay in yar ayay haysatay. Carruurtii intay hooyadeed u geysay bay baxsatay Libiya. Liibiyay martay. Liibiyana dadka dumarka Liibiya maraa iyo ragga Liibiya maraa waa baaba, keliyaha lagala baxaa. Waa daawateen video, soo maaha? Ma aragteen? Ma aragteen dadka Liibiya? Waxaan xasuustaa intaan sheekada idinku xidhayaa, Liibiya in yar baa idinka tusaya caynka dadka loo galo. Inan baa soo maray, intaan gabadha sheekada dhammaynin, inan dhallinyaraa soo maray. Waa la qabtay, waa la fordaansada, waa la soo daayay. Kanaduu noogu yimi, Toronto noogu yimi. Yarkii shib hadalkii baa ku dhegay, kumuu dheganaya, wuu hadlaya, laakiin cid lama hadlayo. Yarkii baan, "War maxaa kugu dhacay? Bal noo waran." Yarkii baa iska ooyey. Waa nin dhalinyaro ah. Marka le yar, yani waa nin dhowr iyo 20, waa dhowr iyo 19 jir, waa 30, 20 jir meelaha. Wuu iska ooyey. Markaasuuda, "Waxaan soo arkay ayaan ka ooyaya." "Maxaad ku aragtay?" Wuxuu idhi, "Liibiya markale nala qafaashay, nala soo qabto, aqal baa nala keenay," buu inta gaadhiyana lagu soo guray annakoo lugaynana. Aqalkii marka la keenay, wuxuu idhi, aqalku saddex qaybood uu kala samaysan iyo daarad meel weyn, waa jeel oo kale. Haye, wuxuu idhi, meel waa la soo galaa, waa lagu dadka cusub baa la keenaa. Laba, wuxuu idhi, meelna waxaa loo gudbiyaa dadkii saddex shaa lagu siinayaa, tolkaa la hadal, waalidkaa la hadal, lacagaa lagu soo diro, haddii kale way ku dhammaanaysaa. Dadkii la sugay intay lacagtooda soo gaadhaysay ayaa wuxuu yidhi halkaa ayaa kuwana lagu xidhaa. Haye, qaybna wuxuu yidhi waa qayb tol waayey oo lacag waayey, meel kale lagu xidhaa. Dhexdoodana waa, wuxuu yidhi, waa meel weyn intan inag buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan meeshii lay geliyey tolkii, markii waxaan la soo hadlay tolkii waa lay kaxeeyey, saddex shay waxaan ku sugayey halkan. Wuxuu yidhi marka meeshan waana la tusaya dadka la cadaabayo ee lacag waayey. Wuxuu yidhi markaa saddex baan ka quusan waayey, laba hablood iyo inan. Wuxuu yidhi inankii, wuxuu yidhi waa halkaasa waa la garaacaya, waxaa lagu garaacna waa bir, bir baa lagu garaacaya. Inankii wuxuu yidhi dee waa naf bini aadana, markii birtii kor loo qaaday buuse iska qabo, gacantii baa jabtay, laftii baa muuqata. Laftii ha muuqatay, ma daweynayaan buu yidhi, laftii dirxi baa galay. Maca daalik maalin walba way garaacayaan, maalin walba way garaacayaan. Iyo laba hablood buu yidhi. Labadii hablood waa habla yaryaroo 17 jira ilaa 19 jir buu yidhi. Labadii hablood buu yidhi way kufsadeen. Sharaf mala dadkani. Wuxuu yidhi mid caynkii ay u fara xumaynayeen ayay waalatay, way waalatay, waaba isku dhex daadsantay, laakiin lagama neefinayo, loo naxariisan maayo. Midina uur bay qaaday. Weylantii waa la fara xumeeyey, uur bay qaaday. Wuxuu yidhi hunqaacada iyo wax walba isku daraysa, lagamana neefinayo, lagama neefinayo. Sheekadii gabadhan ku soo noqonaya, gabadhii caynkaa og ba haddana waxay martay Libiya. Markay Libiya martay ayaa la qabtay. Markii la qabtay ayay soo hadashay.
Halay furdaamiyo, halayla gaadho, waa lay soo gaadhaay, war waa lay faraxumaynaya, waa tolkii baa isku yaacay. Lacag 5,000 loo ururiyey. Lacagtii markii la ururiyey, gabadhii Sweden bay gashay, waa la dhaafiyey. Sweden marka sidaa u gashay ee xeradii qaxoontiga la geeyey, la sugayo inay dee sharcigii la sameeyo, ayuu malakal mowtka u yimi. Ayaa waxa u yimi malakal mowt. Carruurteedii meeday? Carruurteedii rajanimay kaga tagtay. Tolkeedii mee? Ninkeedii mee? Maxay heshay? Waxba. Bini aadanku marka waa inuu fahmaa noloshan inay bilaa macno tahay. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum. Waxaan idin leeyahay marka, walaalayaal, adduunkani waa bilaa macne. Cibaadada lagu abuuray, halkii lagugu abuuray aad ku karaamaysan tahay, aad sharaf ku leedahay, ku gudo. Iminka Uganda, Kenya, Soomaaliya, Tanzania, at least waddamadan East Africa, qofka mu'minkii shaqadiisa, cibaadadiisa wuu gudan karaa, Ilaahay wuu caabudi karaa. Risiqii qorana walee inaanu dhaafaynin. Risiqii u qoraa, risiqii u qoraa waleeyi bila inaanu dhaafayn. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u aragtaan inaan anigu ku jiro jihaad baan ku jira xagga dadkan ka joojinayo. Ilaahayna waxaan ka baqaya inuu qof igu badbaadiyo ama laba igu badbaadiyo. Haddaan intiinaba igu badbaadinaya, waayo waxaan ogahay cadaabtaanu ku jiro, cadaabta lagu jiro ayaan ogahay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, halkiina jooga, ku cibaadaysta. Wamaa khalaqtu aljinna waalins. Waxaan leeyahay, qofka doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ka gaadho, kow waxaa looga baahan inuu Ilaahay u toobad keeno. Wixiina dhaafay dhaafe, cibaado waynu ilaa intaynu gudanaha naga aqbalo. Dembiyo waynu gallay, been baynu sheegnay, qaxoonti baa laga yaabaa inaynu isqorray, shahaadooyin taswiira inaynu ka soo qaadan laga yaabaa meelaha shahaado beenu iskuulle ku gallay, inaynu Ilaahay haynaga dambi dhaafo, waxaas haynoo dambi dhaafo. Aamiin dhaha. Waxaan leeyahay, qofku waa inuu toobad keenaa. Qofka mu'minkii waa inuu ogaadaa inuu dhaan yahay, inuu safar yahay. Xaggaynu u soconnaa? Waxaynu u soconnaa Ilaahay, xagga Ilaahay baynu u soconnaa. Maalin walba, maalin walba oo cadceeddu ay soo baxdo, Ilaahay baad usii dhowaanaysaa. Yacni waxaan leeyahay, noloshaadu way sii guraysaa, way sii yaraanaysaa, soo ceshan kari maysid. Ninbaa cajiib ahaa, sheekhan waa ka yimi. Ninbaa cajiib, nin cajiiba ayaa wuxuu u yimi nin saalixa oo la yidhaahdo Alfudayl bin Ciyaad. Ninkii saalixa, ninkii Fudayl ayaa su'aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "War imisaa jirta? Meeqaa jirta? Imise jir baa tahay?" Ninkii baa wuxuu yidhi, 60 jir baan ahay. Imisaan ahay? 60 jir. Alfudayl baa wuxuu yidhi, "Subxaana Allah, 60 sannadood ayaad Ilaahay xaggiisa u socotay, waad ku dhowaatay inaad gaadhid," buu yidhi. "Waxaad ku dhowaatay inaad Ilaahay gaadhid." Safar baa lagu jiraa, safar baynu ku jirraa, waynu soconnaa. Ama 20 ahaw, ama 10, 30 ahaw, ama 40, Ilaahay xaggiisaynu u jeednaa, safar baynu ku wada jirnaa. Alfudayl wuxuu ku yidhi, "Subxaana Allah, 60 sannadood ayaad xagga Ilaahay u heereysay." Ninkii baa wuxuu yidhi, "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Wuu hambaaburay, "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Wuxuu yidhi Alfudayl, wuxuu yidhi, ninkii buu ku yidhi, "Macnaha kelimadan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ma garanaysaa macnaheeda?" Ninkii wuxuu yidhi, waxaan macnaheedu waxa weeye, anigu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahayna wuu ileeyahay, isagana waan u laabanaya. Wuxuu ku yidhi Alfudayl, dhegays, wuxuu yidhi, "Yaa akhi," walaalkii buu yidhi, "in carafta," qaala, "ina man carafa annahu lilahi cabdan wa annahu ilayhi raajic carafa annahu mawquufun bayna yaday." Qofka ogaaday Inuu qofkani addoon Ilaahay uu yahay, Ilaahayna u laabanayo, ha ogaado inuu Ilaahay ishortaagayo maalin, inuu Ilaahay ishortaagayo maalin. Wuxuu ku yidhi: waman carafa annahu mawquufun carafa annahu mas'uul. Qofka gartay inuu Ilaahay ishortaagayo ha ogaado inuu ina su'aal la weydiinayo. Qaala: waman carafa annahu mas'uul falyucid lisu'aali jawaaba. Qofka gartay inuu Ilaahay ishortaagayo, su'aala la weydiinayo, jawaab markaa saxa ha diyaariya buuhi ninkaas. Fabaka, ninkii baa ooyey. 60 sannood buu xagga Ilaahay u socday, laga yaaba dembiye fara badan inuu ku dhacay. Ninkii baa ooyey. Wuxuu ku yidhi: yaa Fudayl, malxiila? War maxaan sameeya haddaba? Maxaan sameeya? Intaasoo dambi baa iga dhaceen. Alfudayl wuxuu ku yidhi: yasiir, waxaad samaynaysaa way hawl yartahay. Qaala: maa hiya yarxamuka Allah? Maxay tahay buu yidhi. Qaal: an tattaqi illaha fiima baqiya yakfir Allahu laka fiima madaa. Inaad Ilaahay ka cabsatid inta hadhay, Ilaahay wuu kuu dambi dhaafayaa wixii ku dhaafaya. Wixii ku soo dhaafay Ilaahay wuu iska dhaafayaaye, adigu Ilaahay ka cabsa inta kuu hadhay, inta ha lagaa helo. Abdi Cabdullah, waxaan leeyahay marka, yaa cibaad Allah, Ilaahay wuu inoogu sheegay toobada: inama atawba cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala. Toobadii waayo waa dadka jaahilnimo ku sameeya, ku dhaca dembiga ayagoo aan garanaynin. Uma yatuubuuna min qariib, ayagoo aan fogaanina Ilaahay u toobad keena. Fa ulaa'ika yatuubu Allahu calayhim, kuwaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Ilaahayna waana caliim waana xakiim. Intaanay sheekadu fogaanin, dembiguna farabadanin, waxaan idinka filayaa dad muslimiinaad tihiin oo Ilaahay ka cabsanaya inay Ilaahay u toobad keentaan. Aniguna ku bilaabo: Ilaahay noo dambi dhaaf, Ilaahay ceebteeda astur, Ilaahay wixii naga dhacay noo astur, Ilaahay waxa soo socday noo dambi dhaaf, intii horena noo dhaaf. Wajazaakum Allah khayr. Sheekhii baa yimi, waqtigiina wuu yaraaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.